الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 65aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray baab الrajaa ayaynu ku soo jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in khayr laga fisho markii acmaal saalixa lala yimaado. وعن أبي نجيح عمرو بن عبسة السلمي بفتح العين والباء السلمي. Abi Najiix waxaa laga wariyaa oo magaciisu yahay Camr bnu Cabasa, bifatxi alcayn, caynka Cabasa waa la kordhabayaa, walbaa'i ba'dana waa la kordhabayaa, Cabasa la odhanayaa. Assulami reer Bani Sulaym ahaa, Camr bnu Cabasata bni Caamir ibni Khaalid Assulami ayaa la yidhaahdaa oo reer Bani Sulaym buu ahaa. Saxaabi Abudar isku hooye ahaayeen, Abudar Alkhifaari iyo asagoo hooyay wadaagaan, waa kala aabbo laakiin waa isku hooyo. Gabadh Ramlo la odhan jiray bintu Waqiica Alkhifaariya ayaa wada dhashay. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: kuntu wa ana fi ljaahiliyati adunnu ana annaasa calaa dalaalah wa annahum laysuu calaa shay. Kuntu waxaan ahaa, wa ana fi ljaahiliya, anoo jooga xilligii islaamka ka hor. Jaahiliya waxaa loogu nisbeeyey, waxaa loo aaneeyey ila aljaahiliya, ila aljahli, maxaa yeele camalkooda iyo dhaqankooda iyo ictiqaadkoodu diintuu garab marsanaa, waa baal marsanaa. Waxaan nin weyn samaynin ayay ku dhaqaaqi jireen, waxaan sagaara ka biirsanin bay ka cadhoon jireen. Dad marka iska xadgudba ayay ahaayeen dhaqankoodu in badanoo ka mid a diinka khilaafsan yahay, saasaa marka aqlabkoodii loogu aaneeyey xumihii ahaa. Kuntu waxaan ahaa, wa ana fi ljaahiliyati, anoo ku sugan islaamka ka hor oo xilligii diinla'aanta nool, adunnu waxaan malaynayey oon ahaa mid maleeya, anna annaasa dadku calaa dalaalatin baadi inay ku sugan yihiin, inay baadi ku sugan yihiin. Qisada asalkeedu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wadaadkan Abi Najiixa Camr bni Cabasata bni Caamir ibni Khaalid Assulami, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu geliyey oo uu tusay xumaanta waxa ay tolkii caabudayaan reer Banu Sulaym iyo Carab oo dhanba. Wuu qoonsaday, isagaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: waannu guuraynaa, markaan guuroon meel degno, ninka Carbeed wuu foofahayaa, afar dhagax buu soo qaadi. Afarta dhagax saddex ka mid a dherigiisu dhardhaarro oga dhigan, ile dhardhaarraa dheriga lagu karsada waa taqaanaa, saddex baa laga dhigaa. Afartaa dhagax midka u quruxsanna Ilaah buu ka dhiganoo wuu xurmaynoo meel intuu saliid mariyo subag mariyo meel dhiganaya. Waxaan ogaa buuri annaha axjaarun laa tanfacu walaa tadur. Caqligaygaan ku gartaba inay tahay dhagaxyo aan waxbana dhib iyo dheef midna lahayn. Waxaa ka daran buuhi xerada aannu degnay markaan ka daldalan oon ka guurro, afarta dhagax saddexdii dherigii loogu talagalay iyo midkii la caabudahayaba halkii baa lagaga tegahaya. Xero danbaa la degi, afar kala la soo qaadi. Waxaa dhici jirtay buu idhi annagoo xeradaba deggan inuu ninku foofo bannaanka u daqaqamo, dhagaxii uu shalay soo qaatay oo caabuday mid ka quruxsan buu ku arkaya, laag ama faraq ama uu ku arkaa, kiibuu soo fujisan, kii shalay uu caabuday uu tuurahaya, kanuu meesha dhiganaya. Waxaa inuu waxba ahayn oo diin la'aan tahay oon waxba ka jirin baan aaminay buuri, waana ka hadli jira hawsha ayadaa. Waagii dambe anoo iska jooga iyo waxaan la kulmay nin reer Bani Taymaa, reer Taymaa oo Yamaama ka soo jeedo, ahlu kitaab oo yahuudi ah oo caalim oo xabri aan la kulmay. Waxaa idhi: waxaan Carabi samaynayso diin la'aan weeye, nin weynoo caqila wuxuu ku leexdana ma aha, waxaan muxuu kula yahay? Wuxuu yidhi buuhi: waa diin la'aanoo waa runtaaye, laakiin wax dhaama hadda ma hayside, iska sug. Maxaan sugaa? Mar dhow waxaa soo bixi doona nin baa Maka ka soo bixi doona, ummadda tawxiid ugu yeedhi doona, waxaan o dhanna baabbi'in doona. Intaan ninkaa ka soo baxahayo iska dulqaaduu yidhi buuhi, waana iga tegey. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Maka iyagu way ka fog, reer Banu Sulaym aad bay uga fogaayeen. Meel taqriiban hadda u jirta 300 oo kilomitir bay degi jireen reer Bani Sulaym. Maka aad bay uga fogaayeen. Halkaasaan ruuxii safaree ka yimaada Makaba waxaan dhihi jiray, Maka maxaa ka cusub, bal warrama. Raashiinkii iyo badarkii iyo dharkii iyo dhuuni markaan waraysto, ila waan isqarinhayaa, waxaan dhihi jiray, maxaa kaloo soo kordhay? Waxba ma jiro, iska sug. Maka maxaa ku soo kordhay? Waxba. Safar kasta oo Maka ka yimaada oo reer Banu Sulaym dhulkay degayeen soo mara, ama na soo martiya, ama anoo socota aan la kulmo, ama anigoo xoole la jooga aanu kulanno, su'aashaasaan weydiin jiray. Maraan daalay oon tiro dhigay oon isleeyahay warshowkii wuu kulugeeyey, sheekhii ku yidhi nin baa soo bixi doona wuu kulugeeyey. Umaa maalin dambe waxaa la yidhi niman reer Makaan marti soo ray buuhi oo Maka ka yimidoo dana kale u socday. Warwarrama, Maka maxaa ku cusub? Maka balaaya ka taagnayd. Hee, nin baa mudh ka soo yidhi wixii aad sheegi jirtay wax ka daran buu la yimid. Asagii Carab waa isku baaba'een. Waxaad hayso o dhan quba buu yidhi, waa gaalnimo, waa diin la'aan, dhagax lama caabudi karo, gabadh lama nool duugi karo, aakharaa jirta, xisaab baa jirta, usuulu tawxiid ka hadlahaya. Oday adeerku Abu Taalib la yidhaahdana waa loo mari waayey. Muxuu sugaya marka Camru Cabas? Markiiba faras buu ku soo joogjoogsaday, maku yimid. Qisadaasaa qisadu asalkeeda ahayd. Saxaabigan anoo jaahiliya oon diini soo gaadhin baan ogaa buudhi oon malaynaya. Adunnu ay waa maxay? Astayqinu wey. Adunnu baa la idlaaqaa fii maxalli alyaqiin. Yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Dannigu marka Qur'aanku marar badan yaqiin baa loo jeedaa, kanaa ka mida. Adunnu ay astayqin, waxaan ogaa oon hubay ana annaasa calaa dalaala. Muxuu ku gartay? Fitradiisii iyo caqligiisii. Ruuxa aadamaha Ilaahay subxaana wa tacaala caqli buu siiyey, maskax buu siiyey inuu fikiro oo xumaha iyo wanaagga kala garto, oo nicmadaa Rabbi siiyey uusan ku tumanin baa la doonaya. Maxay tahay nin weyn oo dhagax daba taagan, nin weyn oo dhagax ka daba wareegaysan muxuu yahay? Wa annahum dadkuna laysuu calaa shayin, ay laysuu calaa shayin min addiin, wax xaq ay hayaan iyo wax diinu hayaan inaysan jirinna waan aaminay buuhi. Wahum yacbuduuna alawthaana, ayagoo asnaamta caabudaya. Alawthaan waa jamcu wathanin, waxaana loo badan yahay wathanku waa waxa Ilaahay sokadii la caabudee geedaha iyo dhagaxyaanta laga sameeyo, sanam reebaadiyeed weeye. Haddii laga sameeyo nuxaas, maar, macdan, bir ama dhagax la qoroo la qurxiyey, la naashnaashay, ama geed la qoroo la subkay oo suuro bini aadam loo yeelay laga dhigana, sanam baa la yidhaahdaa. Hadduu jibaal la iska soo fujistay yahayna wathan baa la yidhaahdaa. Saasaa loo kala qaada. Isku soo dar waa maca alwathanu wa kullu maa cubida min duuni illaah. Wahum yacbuduuna alawthaan, ayagoo asnaamta caabudaya, awthaanta caabudaya. Ragibtu can aalihati qowmii fi ljaahiliya, ra'aytu annaha baatila, ra'aytu annaha baatila laa tadur walaa tanfac. Waa naskii xarafkii Camr Cabasat Asulami, saxaabi qiimo badan buu ah. Fasamictu waxaan maqlay buuhi birajulin, qisadaa dheer ee idiin sheegay oo saxaabigu soo maray oo ku rafaaday ee inta uu nabiga sugayay uu tiigsanayay baa dhexda ku jirto oo khaarija sunan wa saxiixan ku timid. Fasamictu waxaan maqlay birajulin, nin baan maqlay bimakkata jooga, yukhbiru sheegaya akhbaaran, waatankiiru litacdiim, ay akhbaaran cajiiba. Akhbaaran war baan kuu haya haddaan dhaho iyo wax ma kuu sheegaa way kala duwan tahay. War ma kuu sheegaa markaan war baan hayaa aan xujiyo, hawshu inay weyntahay baad dareemaysaa. Luqada Carabina saasoo kale ay leedahay. Yukhbiru sheegaya akhbaaran. Akhbaaran hadda waa la laba kordhabay, waa la tanwiiniyey. Altanwiinu huna cinda ahli alcilmi waa liltacdiimi waltafkhiim, ay akhbaaran cajiiba, arrimo waaweyn, war aad iyo aad murti ule sheegayaan maqlay. Oo waa maxay? Waxaad hayseen quba, baatil weeye, Ilaahay ku soo hagaaga, tawxiidka qaata. Faqacadtu waxaan ku dul fadhiistay calaa raxilati, gaadiidkayga, hashiisiibuu kabaallaha ku dhuujiyey ama faraskiisiibuu kooraystay. Faqadimtu calayhi, ninkii asaga ahaa baan u galay, Makaan oogu tegey.
Faidaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baaba mustakhfiyan isqarinaya. Markaan Maka tegey, ninka la ii sheegay waa Maxamed bn Cabdillahi bn Cabdulmutalib, Abulqaasim weeye, waa rasuul Ilaahay oo isqarinaya. Addacwa siriya ayaa socota, mustakhfiyan, dhuudhuumanaya. Asaga iyo Zayd ibnu Xaaritha iyo Bilaal iyo Cali baa intay markay salaada la gaaro dhuuntaan bay duurka ku soo tukanayaan, isqarinayaan, laagaha iyo farqaha Makay ku tukanayaan, Kacbada kuma tukan karaa. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga iyo Cali oo wada tukanhaya, Zayd oo dhuumanhaya iyo Abu Taalib oo bannaanka ka yimid baa soo maray. Markaasuu, maxaad meesha ku haysaa? Hawshan maxay ahayd la forfoorarsanhayo ee wejiga dhulka la dhigaayo? Waa xisaab cusube. Nabigu wuxuu yidhi, waa diin Ilahay ila soo diray wey, waana xaq. Axadka ugu mudan inaan u sheegana waa adige. Way caddaatay, xaqa soo gal. Adeerkii buu la hadlay, aad buu u dhegaystay. Wuxuu yidhi, war xun maadan sheegin, hase ahaatee diintii awowayaashay kama leexan karo. Intaasuu yidhi, waxba dhibaan aanu idiin geysan maya, hawshan iska wata buu iskaga tegey. Abu Taalib waad garanaysa, iskaga dhaqaaqay. Wiilkiisii Cali buu gooni maalin dambe u yeedhay. Shalay waxaad samaynaysaa adiga walaalkaa, anugu ma taageersanin, laakiin kama xumiye, walaalkaa ha ka hadhin buro, daba soco. Wiilkiisi wuxuu leeyahay nabiga ha ka hadhin, asaguna inuu raacu diidan yahay. Asagu wuxuu kursiga iyo magaca, waa nin reer Cabdilmuطaliba oo nimanka Quraysh u talin jiray. Kursigu Quraysheedna gaalnimu ku salaysan yahay, hadduu ka dhaqaaqana kursigu waayahaya iyo magaca. Laakiin wiilku wuxuu leeyahay, Maxamed waxaan khayran kuu keeni maaye, isagoo yar baan aqaanay, isagoo hadda odayna waxaan wanaagay ma keenaya, ha ka hadhin buuhi, la soco. Waxyaaba Cali alle ku badbaaday waxaa ka mid ahaa taladii aabbihii iyo nabigoo soo korsadayba haddee. Fa idaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan la kulmay buuhi, mustakhfiyan, isqarinaya, jura'aa'u calayhi qowmuhu. Juraa'una waa la akhriyaa oo jiinka la godo, ra'dana la shido. Jura'aa'u ka culamaa'ana waa la akhriyaa, jiraa'una waa la yidhaahdaa, jiraa'una waa la sheega. Waa maxay? Waa jamcu jarii'in, ay ku dhiiran yihiin wey. Tolkiibaaba ku dhiiran oon xaab iska saaraynin, oon ka xishoonaynin, oon xurmaynaynin, oon ka haybaysanayn, oo ku qamaamahayaba. Hadde waa wuxuu la yimid wax tolkii oo dhan ba ay diidan yihiin. Jura'aa'u calayhi, waxaa ku dhiiran oo ku qamaamaya qowmuhu, tolkii oo Quraysh ah. Fatalataftu, waan xeeladaystay, xataa dakhaltu, ilaa aan galay, calayhi cala arasuul bimakata, Maka aan oogu galay. Xukaad buu kula soo kulmay, Makana way ku kulmeen. Marka markuu nabiga la kulmahayo waa inuu isqariyo, nin reemiyo caadi iska dhigo, ninuun qolyaan weydiin. Waxaa idhi, see nabiga oola kulmaa? Maxamed maa rabaaye. Waxay dhaheen buuri, si kale ma jiro, meel ugu tag maku dawaafahayo, garab soco. Waxaad tidhaahdaa waxaan ahay nin reer Bani Sulayma, hebel hebel baa la yidhaahdaa, iskana dawaaf. Hee, inaan ku arkana waan rabaa, iballami. Nabiga looma tegi karo, ninku u taga maxaa lagu budh baa lagu lafa bixinaya, wax u dhaqaaqi kara ma jiro. Fatalataftu, waan xeeladaystay weeyo, waan isdhuubay oo waxaan isticmaalay xeelad dabacsan, waan isdabciyey wey, waa isdaad raacshay saa nabiga u helo. Xataa dakhaltu calayhi bimakati, ilaan Maka ugu gal. Faqultu, waxaan idhi, maa anta, maxaa tahay? Man anta ma dhihin, man anta ma dhihin. Maa waxaa lagu weydiiyaa dadka maalayacqilka ah, bahaa'imta maa lagu ridaa, iyo sifatu alcaaqiliin. Carabidu waa taqaanaa ruuxa caaqilka markaa sifatiisa iyo tilmaantiisa aad wax weydiinayso ama aad raadinayso, maa waa la isticmaalaa. Wax magaratada iyo bahaa'imta markaad ka maa waa la yidhaahdaa. Huna waa maxay? Nebi Maxamed inuu Maxamed bin Cabdillah wuu yaqaanaa, nasabkiisa abtiisa wuu garanaya. Muxuu raadinayaa? Sifada nabiga. Maxaa tahay weeye, maxaa tahay, yaa tahay ma ah, yaa tahay, maxaa tahay weye. Maa anta, tilmaantaadu maxay tood kaga duwan tahay Quraysh iyo reer Bani Haashim? Qaala nabi wuxuu yidhi, u fiirsan, wuxuu ku jawaabay, ana Maxamed bin Cabdillahi ma dhihin, laannu lama weydiinin cayntiisa. Maxaa la weydiiyey? Tilmaantiisaa la weydiiyey. Ana nabiyun, loo warramaan ahay, loo waxyoodaan ahay, Ilaahay ka warramo, xagga Rabbi wax ka soo tabiyaan, khayr ka soo tabiya. Qultu, waxaa idhi, wamaa nabiy? Nabi Allow, nebi muxuu yahay? Laftirkiisu waa tilmaan culus. Nabi ii fasir.
Ii qeex. Qaala subanu wuxuu idhi: arsalanii Allah, arsalanii Allah, Allah isoo diray, fariin baan sidaa idinkaan idiin wadaa. Qultu waxaan idhi: wa biayi shayin arsalaka? Ilaahay muxuu kula soo diray? Oo intuu raadinhayay wararkii loo soo sheegay buu rabaa inuu nabiga ka ogaado. Alla muxuu kula soo diray? Qaala nabigu wuxuu yidhi: arsalanii rabbi wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami, riximka in la xidhiidhsho, qaraabada in la xidhiidhiyo, wa kasri alawthaani, waxa alla sokadii la caabudo dhanna cardaadugaha laga dhigoo la burbursho. Wa kasri alawthaan, asnaamta la dumiyo, la baabi'iyo. Asnaamta duminteedu waa laba qaybood: ictiqaadan wa camalan. Inay baatilo tahay oysan jirin oo Ilaahay khayrkiia in la caabudo aysan bannaanayn oo lagu gaaloobi oo diinka lagaga bixi, waa inaad aamintood rumayso, haddii kale iimaan ku asixi maayo. Taa waa ictiqaadkii. Amaa camalan awood bay ku xidhan tahay. Markaad tabar yeelato, faaskii Ibraahiim oo kale intaad la baxdo, fajacalahum judaadan ila kabiiran lahum, inaad ka dhigto, dhulka la sinto, fa'su lkhaliil calayhi salaatu wasalaam. Taa tabar bay ku xidhan tahay. Awooduu nabigu asnaamtaa ku burburiy wuxuu helay bacda fatxi Makka, 20 sano kadib taqriiban. Soo sidaa maaha? 20 sano kadib, 13 sano nabigu Maka joogay, sideedda kale ku dar waa yahay imise wey? Waaba 21 soo maa? Yacni shayga lagula soo diray marna waxaa tabartaadu waxay maraysaa inaad rumayso ood ictiqaaddo, laakiin fulinta waxaad la sugi muruqii, awood baad la sugaysaa. Asagoo marka aan awood helin oo asagii Cali si xatooye ah ay dhowr sano intay la kaceen jabiyeenna way jirtaa, siiradaad ku soo marteen bay ila tahay. Laakiin awooddii ballarnayd ee lagu dahiray Maka ee lagaga diray asnaamta iyo Kacbada iyo beytkii Ilaahay waxay timid 21 sano kadib. Wa kasri alawthaani, asnaamta in la burburiyo, la jabiyo. Waxaa kaloo laga soo diray wa an yuwaxad allaahu, Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay in la mideeyo. Somalia way yaqaan, waxa eygu foorida badan bay dhan wuu ku jaha wareeraa. Waa fitrada islaamkaa sidaa ah, hal meel ba lagugu xidhaaya, xag iyo xagga ma soconayso, xaggaa lagaaga dhawaaqo mid haka samee, kan dhaqaaq. Odaygii suufiga muxuu yidhi ee rabay hilibka in loo badiyo? Islaam buu waa inaad Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh hebel ba la xuso saaka oo awowga aad xusto oo fiqi hebel la xuso. Dhowr iyo toban buu qabta. Wuxuu rabay marka adhiga intay gashaa bartu inay dhowr iyo toban sameenood ay galgashaan oo ay xertu noolaato oo sida fuudkii cadiinta la isla dhacahayo nin walba lugta taagu doonahay. Sabeen bay soo qabatay. Markaas waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir u galgalo oo fiqi hebel u galgalo oo duq hebel u galgalo, wixii oo dhan bay sabeen hal sabeen iskugu geysay. Muxuu yidhi? Na meytida ha isku qasin buuri, meytida ha isku qasina, kala saar. Asagii baa allihii uunkiisu isku qasahaya, sabeen in la isku qasana wuu diidan yahay. Yacni mushkilo wey. Ilaahay keligii buu nabigu rabaa ummadda inuu ku xidho. Hada huwa tawxiid, wa an yuwaxad allahu waxdah, Ilaahay keligii in la mideeyo, keligii la caabudo, laa yushraku bihi shay, shayna aan la wadaaj axad bini aadama ama insi ama jinni ama malaga aan Ilaahay xaqiisa la wadaajinin. Khasaa'isu rabb waa Ilaahay inay gooni u tahay, Ilaahay uunkiisa la kala saaro. Lilaahi xaqun laa yakuunu ligayrihi walicabdihi xaqun humaa xaqaan. Nuune Ibn Qayim wuxuu yidhi Ilaahay xaq buu leeyahay u gooni ah, axad kale aan la siin karin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq buu leeyahay aadamo kale aan la siin karin, haddaad siisaan ku gaaloobi. U fiirso hadda, waa addoon Ilaahay karaameeyey, xaqiisa haddaad siiso awxasaan gaal baa ta cishoon la gaadhin. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa inagu leh inaan raacno jumlatan wa tafsiilan, daar iyo dabo. Tajriid almutaabacati lirasuuli illaahi, Allah iska rasuulkaa iska leh. Adiga maxaa lagaa rabaa? Sidoo kale tajriid altawxiidi lilaahi rabbi alcaalamiin. Lilaahi xaqun wahuwa tawxiid walcibaada laa yakuunu ligayrihi, walicabdihi suubanaha xaqun buu leeyahay oo mutaabacaya taaca ah. Humaa xaqaan, laba way kala yihiin, ka Alle iyo ka Nabi Maxamed. Labada haddaad isku misho maxaa tahay? Xaqi Ilaahay suubanaha haddii la siiyo ma axad ka wanaagsan baa jira? Maxaa noqonaynaa? Gaalaan noqonaynaa.
Iska ilaaliya hawshuu sidaas wey. Tiibuu nabigu u sharxahaya. Markuu u bogay riwaayadka xadiidku uu leeyahay, waynu soo marraan u malayne, waxaa layla soo diray bian tuusala alarxaam, riximka in la xidhiidhiyo. Carab qaraabagoysnimada ku badnaa, rixim goys bay ahayd in badanoo ka mida, gobonnimona baaqi bay ku ahayd. Wa tuxqana addimaa, dhiiggana la ilaaliyo, daashada laga ilaaliyo, amniga la ilaaliyo. Wa tu'man asubul, waddooyinka la nabadeeyo. Wa tuksar alawthaan, wa yucbad allah waxdahu laa yushraku bihi shay. Naskaas Axmed iyo khayrkii wariyan baa ka cad. Riximkoo la xidhiidhsho, dhiiggoo la dhowro oo la ilaaliyo oon la daadinin, amniga iyo waddooyinkoo nabad laga dhigo, asnaamtoo la jajabiyo, Ilaahay keligii oo la caabudo baa Rabbi ila soo diray. Waa arrimo waaweyn. Nabigu wuxuu ka hadlay arrin ijtimaaci ah oo qaybtee ah, hawl arrimaha bulshada khusaysa. Bilowgii islaamka waxaa laga hadlayaa qayb ku saabsan amniga, dhiiggoo la ilaaliyo, arrimaha bulshada, caqiidada iyo cibaadada. Wax kala hadhaya ma jiro. Islaamku waa diin shaamil ah. Qaraabadoo la xidhiiyo, xigaaladoo la xidhiiyo waa arrimo bulsho. Dhiiggoo la dhowro waa maxay? Waa arrimo bulsho. Waddadoo la nabad yeelo, nabad noqoto, waa arrin amniya nabadgelya ku saabsan. Ilaahay keligii la caabudana waa maxay? Waa arrin cibaadiya caqiida ah wey. Way wada socdaan. Saa darteed islaamku meeshuu wax yar ka taliyo nabad baa ka dhalanaysa. Kitaabka Rabbiga meeshuu ka taliya uu ka raamsado, roobkaa ka di'i, nabad baa ka dhici, waa lagu nasan. Waxaad maqli si kaley u khayr daran yihiin meeshay joogaan, hee, nabadgelyaa ka jirta. Nabadda yaa wata? Kitaabkaa wata, kitaabka ayaa wata. Markay yidhaahdeen diinka soo galle Quraysh, waxay dhaheen waxaan ka baqaynaa haddaan diinka soo gallo, in natabic ilhudaa nutakhadaf min ardina. Ilahay wuxuu yidhi, waxay ku hadlayaan bal eega, awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi amaraatu kulli shay. Maxaa leeyahay dabaalnimadkooda iyagoo gaala ah oo asnaam iyo geedo wata ayaaba nabad siinoon, ilaalinoon, aadama ka difaacnoon, Abraha ka difaacnoon, maroodigii baabi'inoon, shimbara kaga shaqaynaye. Ma hadday tawxiidka qaataan oo diinka soo galaan inay sii bulaalaan oo barwaaqoobaan oo bayaxu ka qaadaan mooyeene, xaggee dhib ka imanaya? Awalam numakin lahum maca kufrihim wa shirkihim wey. Leannu shirkigii kufrigu muxuu keenaa? Baaba buu keenaa. Iisoo qabta aayadda ahayd, qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablu kaana akharuhum mushrikiin. Maxaa loo halaagay oy u baaba'een? Inay shirkigii. Idinkoo shirkiba dhex fadhiya yuu Rabbi leeyahay aan amni iyo nabad idin siinay oon Carab meel idinka saarno oo xataa acaajintii soo duushay balaaya ku dhignay. Haddaad tawxiidka qaadataan, hee, inaad ka raysaan ood ka roonaataan ood hore u socoshaan ood bulaashaan iyo bayaxow mooyeen xuma iyo dhibaato arki maysaan baa Rabbi leeyahay. Waa maqluub buu kuu gelahayaa, maqluub bay baashu u gashay. Wax innaga ina haysto kale wey. Hana gubina bay leeyihiin ree macallin, weydii hawshaas, hana gubina. Almuhim, faman macaka calaa haada, faman macaka calaa haada, yaa kugula socda hawshan buur. Nabi Allah waa war wanaagsan, waa qaata warkaa gartay, laakiin yaa kugu taageersan? Qaala suban wuxuu yidhi xurun wa cabdun, xurun nin xor ah iyo wa cabdun addoon. Idan nabigu aalubeytkiisa wuu ka tegey, dadka isaga aalubeytkiisa ahaa muusan sheegin. Haddaas adugu haddii lagu weydiiyo hawshan yaa kugu taageersan oo islaantada kugu taageersan tahay oo wiilaad dhasho guriga jooga kugu taageersan yaroo 16 jira ama 15 jira ama 10 jira ama 7 jira kugu taageersan yahay, oo addoon adugu aad leedahay oo dabka kuu shido oo kuu adeego kugu sheegi mayse, maxaad dhihi? Bulshada inteeda kale baxsan baad ka hadli. Waxaad dhihi hawsha waxay igu taarsan ow hebel iyo aw qaraf baad sheegi, raaskaadii sheegi maysid. Nabigu wuxuu sheegin oo ka tegay Khadiijo iyo Zayd ibnu Xaaritha iyo Cali, saddexdaaba waa jireen oo sida raajixa ayagaa ka horreeyey islaamka Bilaal iyo Iyo Abubakar ba ayaa ka horreeyey. Khadiija ugu horraysay, Cali baana ku xigay, Zayd ibnu Xaarithana ku xigay. Laakiin Abubakar wuxuu kow u ahaa ruux islaamoo islaam muujisto ugu horreeyey. Intoodan waa qarsanaya. Khadiija waa qarsanaysa, ii sheeg, Zayd waa qarsanhaya, Cali waa qarsanhaya, waa iyagaa ku dhudhuumanhaya laagta galaheeda iyo dixdeeda. Abubakar hadduu islaamay, warkiis bannaanku keenayba. Galabku islaamay, wuxuu bilaabay dacwo. Cabdiraxmaan ibn Cawf buu keenay, Dalxa ibn Cubaydillahi buu keenay, Sacd ibn Waqaas buu keenay, wuuba soo ururiyey. Aroortuu islaamay, galabkii ka dhacay lix nin buu keenay oo sideed buu keenay min casharati mubashiriin ka mid ah, Cuthmaan ka mid yahay. Abubakar wixiis bannaanku yaalla asagu. Awalu man aslama min alrijaali Abubakar, saasaa loo yidhaahdaa. Wa awalu man aslama min annisaa'i Khadiijatu, wa min alatfaali wasibyaani Cali, wa min alcabiidi Bilaalu aw Zayd bni Xaarisa. Waa la isku hayaa, waa la isku hayaa. Zayd ibni Xaarisa asagu markaa addoon ma ahayne, nabigu wuu xoreeyey. Xakiim ibni Xizaam baa addoommuhu beec ka keensaday Shaam, ayuu Maka keenay. Eeddadii Khadiija oo nabiga xaaskiisa ayid buu siiyey, oo yidhi: "Addoommahan aan la imid aan soo iibsaday wax ka dooray eeddoy." Ilaa eedday u ahayde. Xakiim ibni Xizaam Khadiija eedda wahayd, waad garanaysaan bay ilata xagga abtirka. Zayd ibni Xaarisay dooratay sida raajixa ah. Markay dooratay, Nabi Maxamed baa yidhi: "Isii." Wuu u bogay ninka dhaqankiisa. Nabigay siisay, nabiguna waa xoreeyey. Waxyar kadib aabbihii baa yimid oo socda, Zayd ibni Xaarisa, duqa Xaarisaa yimid oo yidhi: "Wiilkayga inaad isiisaan rabaa, Nabi Maxamedow." "Ma rabtaa?" Haa. Wakaas horaan baan u anfasax, waa xore, kaxayso hadduu ku yeelo. War manaad ila joogi mise aabbaha baad raaci? Adaan ku rabaa buhi, aabbahay meeshu doonaa ka baxo. Saasuu ku joogay. Aabbihiina wuu xoojin jiray, nabiguna waa ka warqabi jiray. Nabiga dhaqankiisuu jeclaystay marka uu iska joogay dadka. Marka waa nabigu faamilkiisa. Waagi dambe kii la odhan jiray Zayd, la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed, nabiga loogu abtiriyey intaan la nasakhin hawsha ayada. Almuhim, nin xor iyo cabdi waa Bilaal iyo Abubakar calayhi salaatu wassalaam. Wa macahu yowmaidin, wuxuu leeyahay saxaabiga Camr ibnu Cabasaa, maalinkan nabiga waxaa la joogay oo taageersan Abubakar wa Bilaal. Waa intuu asagu markaa ogaa, maxaa yeelay lamaba ogaan karo dadka tiradooda intaa uu nabigu kuu sheega mooye. Intaa nabigu uu kuu sheegay maaduma ogaan kartid oo waad qarnaysaaba, seeftii baa qoorta ka saara muslimiinta. Qultu waxaa idhi: "Innii muttabicuka, nabi Allow, waa ku raacaya. Innii muttabicuka, waa ku raacaya." Riwaaya xadiidku uu leeyahay, markuu nabigu u sheegay oo u sharxay yaa wuxuu yidhi: "Nicma maa arsalaka bihi." Ilaahay wuxuu kula soo diray wanaagsana. Wa ushhiduka annii qad aamantu bika wasadaqtuka, afa amkuthu macak am maada taraa? Macnahaasaa ku jira meesha. Waan ku raacayaa macnada waa maxay? Nabi Allo, waa kula joogaya maadaama aan ku rumeeyey, reer Bani Sulaym ku noqon maayo. Nabi Allo, waxaa ku markhaati gashadaba inaan ku rumeeyey oon ku raacay, marag iiga noqo. Intaa kadib miyaan kula joogaa mise talo kalaa kula quman? Dhibka nabiga haystana wuu arkaa. Innii mutabicuka, waa ku raacaya, ay amkuthu macaka, waa kula joogaya. Qaala nabigu wuxuu idhi: "Innaka adugu lan tastatiica, ma awoodaysa, daalika arrinka inaad ila joogtood Maka ku nagaata ah, yowmaka maalinkaada haadaa kanaynu joogno. Alaa taraa, ma waadan u jeedin, xaali aniga tabartayda iyo waxaala annaasi, dadka dhaqankooda?" Riwaayo kale: "Alaa taraa karaahata annaasi bimaa ji'tu bihi?" Miyaadan u jeedin dadku inay ka dideen oo ay qoonsadeen oo ay necab yihiin wixii aan la imid? Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Alaa taraa xaalii wey, aniga tabartayda iyo awooddayda soo ma aragtay aanan ku difaaci karin, waxba aan kuu qaban karin, waxaala annaas iyo dadka cadaawadda ay qaadanaysay diinka oga dideen. Walaakin hase yeeshe, irjic, laabo, ilaa ahlika, tolkaa ku laabo, reer Bani Sulaym. Fa idaa samicta, markaad maqasho, bi aniga qad dahartu, inaan xoogaystay oon daahiray, warkaygu caddaaday, carab aan meel saaray. Nabigu inuu saari ogi waa loo sii sheegay. Markuu tawxiidku u bandhigay wuxuu odhan jiray: "War carabay, Qurayshay, waxaad tidhahdaan kelimo, hal weer ku dhawaaqa, carab ay idinku hoggaansanto, cajamna aad jizyada kaga qaataan." Acaajim way yaabi jireen. Acaajima reer Ruum oo Maraykan oo kale ah iyo reer Faaris oo Ruushka oo kale ah. Iyo nabigu wuxuu leeyahay hee.
Iyo caraboo yuhuud oo kale ah, ila yuhuudda saddexda adduunka maanta haystay, yuhuud iyo Ruush iyo Maraykan, saddexdaas inagu ciyaarta soo ma. Yuu nabigu wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah dhaha, Muxamadun rasuulullah, intaa bes ku dhawaaqa, waxaad qabsanaysaan carab oo dhan, sidoo kale cajabna waad qabsanaysaan. Markii Abujahal yidhi reer Faaris iyo reer Rumiyaan sanka qabanaya haddaan intaan ku dhawaaqa, haa kelima aan sheega, haa kelima ma ahe, wuxuu yidhi 10 baan ku dhawaaqaya, ii sheeg kelimada laa ilaaha ila Allah dhah baa la yidhi, kor buu u booday. Ajcal aalihata ilaaha waaxidan, tawxiidkay ka cararhayaan. Nabigu waa og yahay, faidaa samicta markaad maqasho an bi aniga qad dahartu inaan adkaaday, qad dahartu ay qad ghalabtu, inaan cadowgay ka adkaaday, fa'tinii markaa ii imow, iska noqo hadda, saaca bisaaca weeye haddii. Qaala wuxuu yidhi fadahabtu, salaad walba say kuu qabata loo tukadaay, fadahabtu ilaa ahli tolkay baan ku laabtay. Waqadima rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu u hijrooday almadiinata, madiinuu galay oo tegay suubanuhu. Wa kuntu fii ahli tolkay baan dhex joogay intaan nabigu hijroonayo iyo intuu Maka sii joogayba. Fajacaltu waxaan guda galay atakhabaru inaan dhagadhagaynayo alakhbaara wararka sane ka soo yidhe Madiino iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa as'alu nnaasa socotada aan weydiinayo, dadka socotada aan weydiinayo, xiina qadima almadiinata, Madiina nabigu markuu tagay oo u hijrooday ayaan leeyahay maxaa Madiina ka cusub? Horaan muxuu ahaan jiray Maka maxaa ka cusub? Hadda maxaa socda? Madiina maxaa ka jira? Nabigii maxaa uu la kulmay? Xataa qadima nafarun, ilaa ay koox soo gashay oo timid min ahli almadiina. Xataa qadima nafarun, ilaa ay nafarku anaga soo marra waa min 3 ilaa 9 la sheegaa, qolyana waxay dhaheen waa min 3 ilaa 7 la yidhaahdaa. Xataa qadima ilaa ay yimaadeen ama ay galeen nafarun kooxoo min ahlii aniga ahalkayga ka mida almadiina, saasaa ii dhigan aniga. Riwaayadka qaarkoodna ilaa ay noo yimaadeen dad reer Madiine ah wey. Labadaa macnaba way jiraan. Idinka maxaa idiin dhigan? Min ahlii, waxay khilaafsan caawa ma jiro. Min ahli almadiina macnahaasaa sax ah oo riwaayadku taageeraya. Dad ree ilaa ay yimaadeen rijaalu min ahli Yathriba baa riwaayo kale ku timid. Yacni reerkiis isagu reer Banu Saliim uu dhex jooga ayaa dad reer Madiinoo socoto ah ayaa tegay meeshii reer Banu Sulaym. Faqultu waxaa idhi maa facala hada arajulu, ninkan muxuu sameeyey? Waa tacdiim, daaka ma aha hada arajul, waa xaadir qalbigiisa inuu ku jiro oo nabigaba arkuu yuu sawiranhayaa. Hadduu dhaho rasuulullahina asagaa la baqdhibay ma hadli karo. Waa inuu yidhahdaa ninkii muxuu sameeyey, alladii ninkaasoo qadima Madiina yimid ee Maka ka yimid. Riwaayo kale maa facala hada almakiyu, ninkii reer Maka ee Maka ka soo jirooday ee idiin yimid muxuu sameeyey? Faqaaluu waxay dhaheen qolyihii Madiine ka yimid, annaasu dadkii ilayhi ilalmakiyi siraacun waa degdegayaan, siraacun ay musriciin. Nabiga ii geeyaa la wadale, waa la socdaa wey, wax hadhay ma jiro. Yuhuud baa ka xanaaqday, munaafiqiin oo dhan baa ismaray, waa lagu yaacay, diinkii baa la galay, tawxiidkii baa la qaatay. Waxaa ka horreeya de howlo badan waad garanaysaa, baycatu alcaqaba athaniya alula wathaniya kasii horreysa, howlo badan buu nabigu maray. Inta isagu waa maqan yahay, meel fog buu jiraa, telefoon ma jiro, taar ma jiro, baabuur ma jiro, war soo daalo oo bele soo socday ayaad maqlaysaa xilli la daalay. Annaasu dadku ilayhi ilaa rasuulillahi sal lay slam siraacun waa u degdegayaanoo diinkiisa bay ku degdegayaan. Waqad araada qowmuhu tolkiina waxay dooneen qatlow inay dilaan, falam yastatiicuu dalika maysan awoodin way awoodi waayeen, Ilahay baa ka difaacay. Faqadimtu almadiina, waa markuu doonaya nabiga la ballamay, wuxuu ihi in Cabdilxasan maanta Soomaalintu Abu Cabaas ila ballamay ma aha buu. Marka xilligan waa xilliga nabigu uu la ballamay Camni Cabasa, idan haddana wuu kooraystay. Faqadimtu almadiinata, madiinaan tegey, fadakhaltu calay nabigaan u galay calayhi salaatu wasalaam, faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, atacrifuna ma waad i garan? Bale fiiri, nabi allo may garanaysaa? Riwaayaadka ahlu sir wa taariikh waxay sheegeen inay xilligaa kala maqan nabiga asaga kala maqan yihiin 15 sano, 15 sano qolyaa yidhi, cafwan waxaan u jeedaa 8 sano, 8 sano, qolya waxay waa 10 sano. Almuhim saxaabigu wuxuu odhan jiray anugu waxaan ahay rubucu lislaam, Islaamka ninkii lambarka afraad, Nabi Maxamed, Abubakar iyo Bilaal afar igu dhabuuri oo intuu isagu markaa ka warqabay ee uu markaa maqlahayay. Idan waxaad qiyaasi kartaa waa sanadkii labaad ama koobaad ee dacwatu rasul lah sal lay slam. Nabigana wuxuu tegey xagga uu u hijrooday sanadkii 14aad. Idan 12 sano, 13 sano, 10 sano nimaad kala maqnaydeen ood saacada wada joogteen amuu nabigu ku garan waayaabuu is yidhi atacrifuni? Nabi Maxamed waxma iloobo. Qaala wuxuu nacam, waa ku garanay, anta aladii laqiitanii bimakkata, anta sulamiyu buu nabigu lihi, ninka reer Banu Sulaym soo ma tihid ee Maka igulagu kulmo? Waa sidee? Nacam, anta waxaa tahay aladii midkii laqiitanii ula kulmay bimakkata. Qaala wuxuu yidhi miyaadan ahayn ninkii makaano ku kulan ee reer Bani Sulaym? Weliba magaciisa buu u sheegay, yaa laqaytanii cafwan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu faqul wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii cama callamaka Allah. La socda, waagaa hore nabigu uu la kulmay masaa'il badan buu nabiga weydiiyey, axaadiis dhowra ilaa 38 ama 48 xadiista iyo saxaabigu wariyaa. Maqnaashihii badnaa uu maqnaa iyo xog la'aantii waxay keentay dagaalkii Beder baa dhaafay, kii Uxud baa dhaafay, dagaalihii ka dambeeyey oo dhan baa dhaafay, dagaalkii Khandaq ee sanadka shanaad baa dhaafay, dagaalkii Khaybar xataa wuu dhaafay baa la yidhahdaa. Wale waxay dhaheen maya, bacda alkhandaq buu Madiine yimid. U daa intaa sanadkii lixaad ama shanaad ayuu yimid, Madiina soo galay. Intaa xog fiican ma hayo, warkuusuu u kala fog yahay. Wixii intaa ka dambeeyey Nabi Maxamed ma uusan faaruqin, laa fii xayaatin walaa mamaat. Su oola joogay buu nabigu ku xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka Taa'if raggii wacdaraha dhigay aad u dagaalamay buu ahaa. Ee Nebi Maxamedow, haddaan maanta aan nimankan meel saaro maxaan hela? Halkii leeb aad tuurtaba jannad ku gelaysaa. 16 leeb baan maalinka gaalabeerka kala helay buuri. Daa'if nin aad u dagaalamay buu ahaa. Markuu nabigu xijaabtay uu ka tegey Madiino, wuxuu u guray Shaam. Magaaladan Ximsile ee Suura ku taalla ayuu degay, ayaduu ku geeriyoodo ku xabaalan yahay. Dagaalihii Abubakar iyo Sayidina Cumar wacdaruu ka dhigay, dagaalkii Yarmuuk ka dhacay, ciidan dhan buu keligii hogaaminayay Camr bn Cabas Sulami. Nin la yaqaanuu ahaa, aadna loo jecel yahay. Wuxuu dhintay dabayaaqadii khilaafadii Sayidina Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacala canhu arda ayuu geeriyooday saxaabigu. 48da xadiida uu wariyo, halkan xadiis basaan filaya inuu kaga jiro saxiixeynka, xadiid kale ma xusuusto, dhib ma laha. Waxaa nabi Allow akhbirnii, ii sheeg, cama callamaka Allah, rabbi wuxuu ku baray ii sheegoo diina, wa ajhalhu, anugan aanan garanaynin, ka aqoon la ahay. Akhbirnii can isalaa, salaada sunnada iiga warran. Salaadihii waajibka ahaa xogteeda waa gaadha, waama waa helay ama markaabu waa ogaado, hadda ma raba. Wuxuu rabaa sunnooyinka in loo sharxo, xilligee la tukan karaa, ajirkooda. Can isalaa ay can isalaati annaafila wey. Qaala nabi wuxuu uhi salli salaata subx, salaadda subax tuko. Uma qsur can isalaa, salaadda ka gaabso. Marka salaad subax markaad tukato, salaadanba jooji, xataa tartafica ashamsu, ilaa ay qoraxdu dheeraato oy kor u soo kacdo. Fainahaa xaaladdu waxaa weeye, cafwan, fainahaa qoraxdii tatlucu waxay soo bixi xiina tatlucu markay dhalanayso bayna qarnay shaytaan. Qoraxdu markay soo boodayso shaydaan labadiisa gees bay ka soo baxdaa, shaydaan baa isku aadiya, isaga geesaa u dhiga. Xilligaasay gaalada qaarkoodna u sujuudaan, qoraxda caabudaan, kuwa qoraxda caabuda, cubaadu shamsiga. Fa innaha qoraxdu tatlucu waa soo baxdaa xiina tatlucu markay dhalanayso bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa gees. Waxiina idin xilligaa uu shaydaanku isku aadiyo, isku beegay, geesaha u dhigtana, yasjudu laha waxaa qoraxda u sujuuda alkufaaru, gaalada qaybo ka mida yaa u sujuuda, majuusta iyo kuwa dabka caabuda wixii la mid ah. Idan mar haddii qoraxdu ay dheeraatoy soo baxday, nabi Allow maxaa jira? Uma salli, markaa tuko salaatu barqin shuruuqi, salaadaha xilligaa waa kuu fasaxan yihiin. Fa ina salaata, salaada la tukada xilligaa ayada ah markay waqtulkaraha laga baxo, mashhuudatun waa laga qayb galaa, maxduuratun waana la joogaa. Yaa jooga? Malaa'ig baa joogta wey, kula tukani, kuu ducayni, kaa warqabi. Xataa yastaqila adillu birumxi, xataa yastaqila ilaa uu la ekaado Adillu hoosku uu la ekaado birumxi waranka uu la ekaado. Markuu waranku iyo hoosku isku baaba'aan, waran la qotanshay hooskiisu markuu ku baaba'o oo qoraxdu bartamaha ku taagan tahay, salaadda jooji, waqtulkaraha la gaadhay. Uma qsur, ka gaabso, can isalaati, salaada ka gaabso markaa ayada. Fainahu xiinaidin, xilligaa ayada ah, warku wuxuu yahay xilligaa asagaa, tusjaru, waxaa la shidaa, jahannamaa la shidaa. Idan bacda salaati subxi nabigu salaadda jooji buu idhi. Qoraxdu markay dheeraato tuko, salaadda iska wad, khayr weeye, badso, 500, 200, 100 ragcadood, 40 tuko, waxaad tukan karto ilaa qoraxdu ay ku istaagayso bartamaha cirka. Waqtulkaraahiya cinda alistiwaa baa la yidhahdaa, fiqigood ku garanaysaan. Waxaas qoraxdu waxay maraysaa galbeedna ma aadin, barina way ka soo dhammaatay, bartamahay ku taagan tahay. Inay weecato ay galbeed aaddaa markaa dhiman, hadday weecatona duhur baa la galay, waqtulkaraaha waa laga baxay. Maxaa jira? Xilligaasaa jahannamo la shidaa. Qolyaha qaarkoodna waaba caabudaan qoraxdu. Kuwa hadda inla jooga Nairobi, qoraxdu markay halkaa ku taaganta bartamaha way baryaan, oo Hindi ah oo qaybahan gaalada ee waddanka jooga ka mida way caabudaan, gacmay kor u taagaan. Idan Ilaahay baa cadhoonaya, waxaasuu Rabbi ka cadhoonaya. Adugu marka cadhaya kugu dhicine ka gabbo weeye, waaye canaantii waa laga gabbadaaye. Ilaahay marka canaantiisa kaga leexa wey. Fainahu xiinaidin tusjaru, waxaa la jahannama la shidaa. Faidaa aqbala alfayu, faidaa aqbala, markuu soo qaabilo oo uu soo laabto, alfay, hoosku ku soo qabto, fasalli, tuko weeye. Hooskii baaba'ay ee qoraxda bartan ku tahay ay baabi'isay, markuu dhaqaaqee galbeed u dhaqaaqo, barina ka soo dhammaado, ile hoosku marna muxuu jiraa galbeed, marna muxuu jiraa bari. Qoraxdu markay galbeed kaa jirto, hoosku bari buu jiraa. Qoraxdu markay bari jirtana, hoosku muxuu jiraa galbeed. Bartamaha markay ku istaagto, hoosku waa dhammaaday, jooji, galbeed buu aaday. Hooska dhammaaday baa soo laabtay, muxuu u laabtay? Bari, bari buu u laabtay. Alfaysiisuba waa wixii hoose bacda zawaal ah yaa fayga la yidhaahdaa. Fasalli, markaa tuko, waqtigii karada waa laga baxay. Fa ina salaata, salaada sunnadeeda tukata xilligaa ayada, mashhuudatun iyo tafaradka aba mashhuudatun waa laga qayb gala oo malaa'ig baa kula tukan, maxduuratun waa la jooga, xataa tusalliya alcasra, ilaa casr ka tukanaysa sunnadaasi iyo khayrkaada wado. Uma qsur can isalaa, haddaad casr tukato, salaadda kale ka gaabso, sunnada ka gaabso, jooji, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay dhacdo. Fa innahaa taqrubu, qoraxdu waxay ku dhacdaa ama ka dhacdaa bayna qarnay shaytaani, laba shaydaan geesahood bay shaydaan labadiisa gees bay ka dhacdaa. Waxiinaidin marka ay dhacaysana yasjudu lahu lkufaar, gaalaa u sujuudee, adiguna gaalada ha shabihin. Salaaddii ruuxa muslimka tukanay iyo gaalkii qoraxda caabudayay inay isku beegmaan oo isku ekaadaan baa nabigu diidan yahay. Waa suura guud hadda ogow. Ninkan mu'minka Ilaahay buu u tukanayaa, niyadiisu waa Ilaahay inuu u tukado oo Alla u dhowaado, waa muwaxid mukhlisa saadiqa. Kanna waa mushrik, Ilaahay khayrkii qorax caabudaya. Labadaasi inay isku yar ekaadaan buu nabigu ka cararaya. Bal ka warran marka qofka muslimkee asagu doonayay u qasday inuu gaalada isu ekaysiiyo, muslimkii aan gaalka u jeedin isku ekaysiin ka rabin, een ka warhayninba gaal qorax warba u haynin ee Ilaahay caabudayey, ayaa wuxuu yidhi ha u dhowaanay intaad gaal shabihi lahayd. Dhallinyaradeenna iyo carruurteenna iyo ciyaalkeenna, haweenkeenna hadda waa maxay? Gaalada in laisu ekaysiyaaba horumar ah, reer magaalnimo ah, ee ilbaxnimo ah, xadaarad ah. Haddaad ee ka tidhaahdana wadaad reer baadiye ah oo nool alcusuur alxajariya baa tahayba, hadhaa dib socod. Marka in lagu karbaashaad rabtaaba. Maalin dhowdaad maqlayseen 14-ka bisha shalay may ahayd, waa maalintee jacaylka wuxubaad la ordaysaan, waa maalintii zinada, soo ma? Maalinta zinada weeye, maalinta jacaylka, 14 bisha February. Warkeeda waa taqaan, dhallinyarada garanaya, idinku garamaysaan, duqaydiin ma fahmaysaan. Baabuurtaad arkaysaa ubaxyo ku jiro lala ordaayo, waa lagula soo aadiba. Carruurta yararka hadda hawsha maalinka aad dhihi weydo, maalinka uxoo duqdii guriga sii jeedo wax u keeni waydo, oday reer baadiya lagu arkaayaaba. Islaam baa isoo weydiisay maalin la weyda, igu tiri sanadkii hore Carruurtii markii maalinkaa la gabadha, aabbu maxaa sidee guriga wax ka bedelo, wax keen oo waa ku sidee, ishabee oo dhaqaya aroos samee oo waa ku sidee. Carruurtii baa nafta ii keentay buu. Islaantiina waxay leedahay, war carruurta bulxuun u samee, maxaan sameeyaa? Halkaasi baashu maraysaa. Carruurta iskuulaha lagaga soo akhriyay sooma oo meeshaa social media laga xukuma, YouTube-ka ay maanta qashta ku hayaanba halkaasa laga hagaayaaba. Intii la fomaad gareeyo yaaba la buuxiyaa oo lagu shuba awla idinku aan wax shuqul ku lahayn. Dacwadii masaajidda ka socotay iyo meelaha dhowdhowdii wax badan tari maysaba. Bahal meeshan ku dhegsan ama saa lagu hayo ayaa meesha ka taliyo macallinka ah, kaasaa macallinka ah. Carruur fara kuma jirto. Ilaahay idiin ilaaliyo, annagaa noo ilaaliyo, isagaa awood leh. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, faqultu yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, falwudu'u xadinii canhu. Salaad waan gartay, salaad sunnaa xilliga la tukan, xilligaan la tukanaynin, xilliga salaadda ka caagan, xilligaan ka caaganin waad ii dulmartaye, bal weysadana nabi allo wax ka dheh. Faqaala suban wuxuu yidhi, maa minkum rajulun, ruux muslima ma jiro, maa minkum rajulun, nin idinkama tirsano, yuqaribu wuduu'ahu, weysihiisa soo dhowaysanaya, weysihiisa soo dhowaysanaya, yuqaribu waduu'ahu, weysihiisa soo dhawaysanaya. Waduu'ahu marka weel korna waa biyaha lagu weyse qaadanayo. Fayatamadmadu, luqluqda ma jiro, wayastanshiqu, sandaarsada, fayantairu, fiifsada. Istinshaaqu waa inaad biyaha sanka ku jiido aad dhahdo. Fayantathirna, nasriguna waa inaad fiif tidhaahdo oo weliba gacanta bidixda isticmaasho, inaad suulka halkaa ku qabato, aad xagga fiif ka siiso, haddana aad fiif soo siiso wey. Marna waad jiidi, marna waad wasaqdii baad iska soo dhufanaysaa. Fayatamadmu, luqluqdo, afka nadiifiya, wayastanshiqu, sandaarsado, biyaha sanka ku jiida, fayantathir, soo fiifsado, biyahaas ka soo saara. Ilaa hadduu jiro ruux muslim oo qaabka u weyse qaata, kharad waxaa hoobata khataayaa wajhi, wejigiisa gefkiisa iyo dunuubtii saaraa ayaa hoobanaya, iyo wa fiihi, afkiisa wixii saaraa ee uu ku sheegay dembi ah, iyo wa khayaashimihi, iyo sambacaraarkiisa wixii dembi ah galay. Sambacaraarka jamcu khayshum, khayaashimtu waa jamcu khayshum. Sambacaraar soo ma taqaanaan? Sanka carjowdiisa kore ayaa loo jeedaa. Wejigii dembiga baa ka hooban, afkii waad loqoto dembiga baa ka hooban, waad sandaarsatay dembiga baa ka hooban. Wejiga nadiif buu noqda markaa iyadaa. Uma idaa gasala wajha, wejigiisa hadduu dhaqo, kamaa amarahu Allah, suu rabbi u faray suurat lmaa'ida lagu sheegay, idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum. Ilaa hadduu sidaa yeelo, kharad waxaa hoobata khataayaa wajhihi, wejigiisa gafkiisii oo dhan baa hoobanaya, min atraafi lixyatihi, garhkiisa hadduu garh leeyahay iyo hadduu galmaleeti yahayba lafgadheedu ka hoobanaya. Meel wax koobta lama waayayo. Ninkii timana timuhu ka qulquli, ninkaan timo lahaynna lafgadheedkuna wixii ka daadanaya. Garhkiisa fiidiisu dembiga ka qulqulaya, maca almaa'i, biyihii socday buuna dembigu raacaya. Uma yaqsilu yadayhi, gacmihiisa ma dhaqo, ilaalmarfiqayni, suxullada ama jiqilada laga gaadho ama suxullo waxaad tidhahdaba iyo xusullo. Ilaa hadduu sidaa yeelo, kharad khataayaa yadayhi, labadiisa gacmood wixii gafiga ku sameeyey baa hoobanoo daadanaya, min anaamilihi, farihiisa bayna ka daadanaya, faraha fiidooda. Anaamishu waa xubnahan farta ayaa la yidhahda oo qaybta kore ah u horraysa ah. Maca almaa'i, biyihi, jamcu anmula, anaamishu waa anmula lagu jamci ayaa mufradkeedu yahay, anaamishuna waa jamci. Uma yamsaxu ra'sahu, madaxiisi ma masaxo. Ilaa hadduu masaxo, kharad khataayaa ra'sihi, madaxii wixii dembi uu ku galay ee gaf oo dhan baa dhacahaya. Min atraafi shacarihi, timihiisa fiidahooday dembiguna ka dadanaya, maca almaa'i, biyaha la jirankooda. Uma yaqsilu qadamayhi, labada gomadood ma dhaqo, labada aadin, ilal kacbayna, anqawyada laga gala ama odayka boohista waxaad tidhahdaanba. Ilaa kharad khataayaa rijlayhi, labadiisa adin gafkoodii baa hoobanaya, min anaamilihi, faraha lugahayna ka hoobanayan xubnahooda, maca almaa'i, biyaha la jirankooda. Fain huwa qaama, markuu weysadii sidaa u dhammaystiro oo dunuubtii sakaa'irtoo dhan ba lagaa daadiyo, weysadii baa dembigii yaraa lagu dhaafaya. Dembigii yaraa oo dhan ee xaqullaahi ku saabsanaa xalaynu ka soo hadalnay, weysadaa ilahay ku tirtiraya. Fain huwa qaama, hadduu istaago oo fasallaa, uu sunno tukado, faxamid allaha tacala, ilahay uu mahadsho, wa athnaa calayh, ilahay uu faalla ammaano, bimacnaa ammaanta ilahay uu rakaadiyo, ku celceliyo, badiyo, durba lama dulmaree, wamajadahu, ilahay uu sharfo oo alle u weyneeyo, biladii shay uu ku weyneeya alle huwa allaba ahlun lahu, ilahay uu mudan yahay.
Ilahay wux lagu ammaanay wuxuu mudan yahay wey, ma aha ammaan barankafayla ma ee waa wuxuu mudan yahay, bal wuxuu mudnaa maba awoodnaba. Oo wafaraqa uu u firaaqeeyo qalbahu qalbigiisa lilahi rabbi alcaalamiin. Qalbi mashquulsan oo xisaabo kaliya adduunya ku jira, xaggana alle ilahay baan u tukanaya, waa hawla iska dhib badan wey. Wafaraqa qalbahu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaada yarta markaad tukanayso waxaa la rabaa inaad qalbiga saafiga niyada soo xaadiriso, qalbiga ilaahay siiso, salaaddaa uun ka fikirta iyo janno iyo naar aad ka fikirto, howlaha suuqa u kaadi. Ilaa addoonka hadduu jiro sidaa yeelay oo saa u weysaystay oo salaad ikhlaas ku jira tukada, insarafa wuxuu gadoomaa min khati'ati, gafafkiisao dhan wuxuu ka gadoomaa ka hay'atihi yowma waladatu ummuhu, ka hay'atihi siduu ahaa oo kale yowma maalinkii waladatu ay dhashay ummuhu, hooyadii ay dhashay buu noqonaya. Dunuubta sakaa'irtoo dhan buu ka noqonayaa wey. Ama alkabaa'ir waxay u baahan tahay toobo gooni ah. Faxadaa Camr bnu Cabasa ayaa u sheegay bihada alxadiidi, xadiidkan dheer ee qiimaha badan ee fadliga weysada iyo salaadaha tilmaamay, Abaa Umaamata Albaahili saaxiba rasuuli illahi sal lay slam. Abaa Umaamata Albaahili buu u sheegay. Saxaabiga Camr bnu Cabasa waa nin min kibaari asaxaaba, min asaabiqiin alawaliin buu ku jiraa. Walidaalika waxa wax ka wariya asaga Ibnu Mascuud maca saabiqiyatihi wa hijratihi wa qidamihi fi lislaam. Waxaa wax ka wariya saxaabiga Abu Umaamata Albaahili Sahl ibnu Sacd Asaacidi, jamaca min asaxaba xadiid ka wariya asaga, ille waa mutaqadim wey. Faqaala lahu Abu Umaama, Abu Umaama wuxuu ku yidhi Camr ku yidhi: yaa Camr ibnu Cabasa, undur maadaa taquul, ka fiirsa waxaad leedahay. Addoon baa weysaysan, salaad yar buu tukan, xalay dhalay buu ka noqonayaa dunuubtiisii buu yidhi, hawshaa ka fiirso. Wuxuu yidhi fii maqaamin waaxidin, hal boos, hal meel asagoo tagan addoonka muslimka ah, yucta miyaa la siin hada arajul, yucta miyaa la siin maa dukir hada arajul, wixii la soo sheego waa maxay? Dunuubtoo dhan baa lagu dhaafaya, meel maba dhaqaaqinba, weyse soo qabso, weysayso, luqluqo, wejiga dhaq, xalay ka dhalay, xalay dhalay ka noqo dunuubtaadii sakaa'irta oo dhan ee fara badnayd ee bini aadan ka baxaynin. Wuxuu yidhi fadligaasuu saxaabigu la yaabay, xooguu la weynaaday Abu Umaama. Faqaala Camru wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, Abaa Umaamow, laqad kabirat sinii, waa lala garramay, wardhabaa loo dhiibay. Laqad kabirat sinii buu, da'daydu waa weynaatay, da'daydu waa weynaato, nin yaraa oo dhallinyaraa mihii mulay ah. Waraqa cadmii, laftayduna waa nuglaatay. Maxaa yeelay waa la ogyahay marka hadda aad waayeesho lafahadu kaalshimkaa ku yaraanaya. Ninkii dheeraa ee 2da mitir ahaa mitir iyo 80 buu noqonaya, dib baad iskugu noqonaysaa, carjawdaa baabi'i, laftaadaa gaabani, adoo dhan baa soo godani, haddaad kuftana bash, lafaadu isma haystaan, kaalshimkaa ku yaraanaya, wax walboo ku dhuujin lahaabaa yaraanaya. Marka laftaada way dabcaysaa, xarbashay noqon. Waraqa cadmii, laftayduna waa nuglaatay. Waqtaraba ajalii, geeridayduna wadkayguna waa dhowaaday. Maxaa yeelay nin gabal dhacay soo yaqaanin hadda waalidku maanta waa gabal dhacay, odag markuu waa yeelo waxaad iska qadaran inuu kaa hor dhiman. Marka aduu 30 jir tahay, odayguna uu 90 jiro, waxaad iska qiyaasan uun inuu kaa horaynayo, haddaysan kugu dhicin dhakhtarkii Maraykanka wixii ku dhacoo kale. Habar buu looyar u ahaa 65 sano jirta, lacago badan bay leedahay. Wuxuu yidhi: hawshaa igu soo wareeji, mas-uulaan iiga dhig, intaad noosha anaa ku biilay, waxnaa gacanta ku haynaya. 60 bay jirta, 40 sano kale sii noolayd. Suu u biilayay markuu malaayiin ay ka qabto iyo asagii qalaf yidhi, iyadoo soo taagan habartii oo 110 sano jirta, wixiisana iyadaa qaadatay, heshiisay galeen bay ahayd. Wuxuu yidhi: haddaad iga hor dhimatana waxaygo dhan baad leedahay, haddaan ka hor dhintana waxaada anaa iskale, intaad nooshahay hadda joogtana anaa ku biilahaya buuri. Muxuu islahaa 60 jir bay jirtaayoo wadnaha laga hayaayoo khamradiisa u cabbaysay, iyadoo dhan baa xarbashe waa qolofe, berri bay ka haadi buu islahaa. 40 iyo dhowr sano oo qiso lagaa dhawood lasoo qoroo la keenay, habartii waa noolba aminka, odaygana mar horu tegey looyarka ah, wixii ka raacay baa ka raacay. Yacni bini aadamka sidaa iska ah, mar haddaad horey u badato waqtaraba ajali baad iska dhihi, laakiin waa sax, lanna aadamu wuxuu ku fikiraa Waxa hortiisa yaalla aadame waa indha ku garaadlaa la yidhahdaa. Wamaa bii xaajatu, wax baahi oon u qaba ma jirta buuri. Wamaa bii baahi iima hayso an akdiba, inaan ku been abuurto, cala Allahi tacala, alla weyne. Fadliga yaa bixinaya? Allah. Dembiga yaa dhaafaya? Allah. Ma Ilahi baan ku been abuuranaya? Maxaan baahi u qabaa buuri? Waa yeel baan ahay, laftaydii baa nuglaatay, cimrigaygii baa hormaray, waa weynaaday. Seed leedahay cimri been sheegaan kuula ekahay, Abu Umaamow? Walaa calaa rasuuliillaah, rasuulka ilahi ku been wax baahi ima haysa buuri. Low lam asmachu, haddaanan ka maqli lahayn xadiidkan, min rasuulilah, rasuulka, ilaa maratan, hal jeer, aw maratayn, laba goor, aw alaaa, ama saddex jeer, aw arbacan, ama afar, aw khamsan, ama shan, aw sittan, aw sabcan baa kugu jirta. Intuba aw alaa way socotaa, xataa cadda, ilaa uu saxaabigu tiriyey, sabca maratan, saddex, toddoba jeer. Nabigu in badan sheegi oo ku celcelin oo ku celcelin baan in badan nabiga la joogay. Haddee waa aragtaan intuu nabiga la joogay ee uu warkiisa helahayay, hadda waa aragtay intay dhan tahay, waa muddo aad u badan. Maa xaddastu abadan bihi, ma sheegeen buu yidhi. Muxuu u jeedaa? Saan u hubo Nabi Maxamed baa intaasoo fadhi kaga maqlay. Hadduu yahay war sarkab igu maray ama aan hal fadhi ku maqlay lahaa ama goob ama laba iyo saddex, maba sheegeenba, leanna waan waayeelo, waxaa dhexta inaan wax kala halmaamo ama aan wax ismoodsiiyo. Laakiin waraan aad u dhuuxay oo Nabi Maxamed aan ka maqlay 7 jeer wax ka badan weeye. Wax baahan oo qabaan ku been abuurta meehe, xadiidka qaado, warka iga dah. Walaakinii samictu, nabigu waxaan ka maqlay, akara min dalik, 7 wax ka badan baan ka maqlay. Rawaahu Muslim. Idan fadliga weysada iyo salaadihi axaadiis fara badan baynu ku gaari doonaaye. Masalada u muhiimsan ee waasha imaamku meesha ka raba asagu waxaa weeye rajaha meesha ku jira. Waa maxay? Ruuxu muslimkaa weyse yar uu tukaday uu la yimid baa intaasoo dembi loogu dhaafay. Salaad yar buu tukaday, intaas dembi baa loogu dhaafay. Innagunbaa is aafaynayno oo Alla ka cararaynee, waxyaabihii aynu ku janno geli lahayn meel buu yaallaa. Wakii nabigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin jannadu way uga dhowdahay yeelanka kabtiisa, yeelanka suulka la gashado ama indhalaha waxaad u taqaanaan. Naartuna sidoo kale wey, waa shul iyo shal. Naartuna wax yar baad ku geli oo khatar ah oo aadan ka dhowroofaynin, jannadana waa ku diyaar. Marka rajada weyn baa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira marar badan in tabartaadu iyo waxaa taabanaysa ay kala tegahayaan. Wuxuu nabigu taabanayey, wuxuu sheegay annagu axad walboo rumeeya inuu nabiga la joogo, garab u noqdo, laakiin nabigu ma awoodi karin, nabigu ma awoodi karin. Waxaa kaloo ku jiray caqliga iyo Ilaahay fitrada saliimka uu siiyey saxaabiga Camr Cabas Asulami. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi asaciir. Shayga xumaha labaa lagaga leexdaa: in waxyi iyo diin ku soo gaadho, khabar nabi aad hayso iyo xog iyo maskax iyo caqli fayow ilahay inuu kugu badbaadiyo. Labaduba xujada ilah way ku quntaa. Waxaa nasiib darro ah adigoo caqli iyo garaad Rabbi ku siiyey oo halkan kuu buuxshay oo maskax ku siiyey oo indhaha kala haya oo ladan inaad baadil taageerto oodan ka fiirsanin oo arrimo jidin iyo howlahun guri ay ku qaataan. Waa mushkilo, mushkilo weeye, aad iskaga ilaaliya. Gobonnimo lama iibsado. Waxay dhaheen Soomaali, saddex waa la eedaa: habaar waalid iyo hagar sokeeye iyo hawo been ah. Hawo been ah, waxaan tabartaada ahayn oodan ka bixi karin inaad taabato. Annaga miya annagaa meel saarayna kuwan soo maaha, nagu daaya. Weligaa hawa been laguma noolaa tabartaada. Waxay dhaheen Carab, calaa qadri firaashika tatamadad. Kolba firaashaad intuu la egyahay iskala fidisaa bay dheheen. Furaash gaaban haddii lagu siiyo waad isgaabini, gogol ballaadhan oo dheer haddii lagu siiyena gacmaha iyo xag u tuur, lugahana xaggaad geyni, adoo dhan baad iskala bixini. Calaa qadri firaashika tatamadad. Soomaalida way dhahaan, lax walba lageed bay xaadhataa tabarteed. Laxda weyn ee culus dhul ballaaran bay xaaqanaysaa, markaasay dhinac dhigaysaa. Midda yartaa qaraf qaraf waa istuurtay. Lax walba hee lageed, lagga waa dhinaca bay xaadhataa. Nafsa shay wey, kolba tabartaada salaadsay kuu qabataa loo tukadaa, laakiin gobonnimada iyo dadna lagama tago. Carab weligeed laa fii jaahiliyatin walaa fii Islaam, kuwan hadda shayaadiinta Yuhuud ay gumaysatay iga daaye, gobonnimaday xigi jireen. Soomaaliduna sidaasay ahayd.
Dhaqankiinnii soo ceshada, Ilaahay ka cabsada, maskaxda iyo caqliga Ilahay idin siiyey ha ku khamaarina, ha ku ciyaarina. Allow idin ciseeye, ha isdullaynina. Qowluhu uu yidhi nabigu calayhi salaatu, cafwan, saxaabigu uu yidhi juraa'u calayhi qowmuhu, huwa bijiimin madmuumatin, jiim godan baa la akhrinayaa, wa bilmaddi, waana lamadi, oo hamse iyo alif baa la isdaba dhigahayaa, calaa wasni culamaa. Culamaadu juraa'u iyo culamaa'u waa isku mid weeye. Jaraa'una waa idiin sheegay, juraa'una waa idiin sheegay, jura'aa'una waa idiin sheegay, jaraa'una iyadna waa wax jira, kulligeed waa jamcu jarii'in. Ay jaasiruuna waa ku dhiiran yihiin, mustatiiluuna waana ku xadgudbayaan, hayru haa'ibina kama hebaysanayaan. Istitaaladu waa ruux markaa afka oola baxday eedan ka xashoonaynin eed afka la gaadhaysa wey. Haadihi ariwaayat almashhuura, jura'aa'u in la akhriyo yaa riwaayada caanka ah. Wa rawaahu alxumaydiyu, Abu Cabdillahi alxumaydi baa wariya xadiidka asaguna, iyo wakhayruhu khayrkii baa wariya, Abu Nasr, Abu Cabdillahi alxumaydi maaha filaya. Wakhayruhu khayrkii waxay wariyeen xira'aa'u calayhi, meeshii jiimkay xa ka dhigeenba, bikasri alxaa'i almuhmala, xa la hoos dhigay oo la akhriyo. Wa qaala, wuxuuna yidhi macnahu waxaa weeye khidaabun, waa u cadhaysan nabigu, nabigay u cadhaysan yihin tolkii, wadawuu ghammin, aadna waa oga murgahayaan, wahamin, ka walbahaarsan yihin nabiga hawshuu sameeyo, inay si un isu dhaafiyaan bay rabaan. Qad ciila, waxaa dhammaaday sabrum, dulqaadkoodii bihi nabiga u dulqaataan, warsayn yeellaa wax walba ku sameeyey, dhaqaajin waaye. Xataa ahara, ilaa uu saameeyey fikirka iyo walbahaarka iyo tiiraanyahaas iyo cadhadaas ay saamaysay fii ajsaamihim, gankoodii iyo wejigoodii. Walbahaarku markuu kugu baryo ood caloolxumo ku barido oy muddo ku hayso, wejigaada ka muuqanaysa. Xaggee laga keenay marka xiraa'u calayhi? Xaggee laga keenay? Min qowlihim ay yidhaahdeen xaraa jismuhu, jidhkiisii baa kullaaday ama wiiqmay. Yaxraa waa baaba'ay, wuu dhayluuqay ama wuu isku dharay ama wuu isku dhacay wey. Idaa naqasa, markuu jidhkaadu isdhimo, min alamin, xanuun dartii laxaw, aw ghamin walbahaar iyo wanaxwi wax lamid. Wasaxiixu, sida saxda waxaa weeye annahu kelimadu juraa'uda biljiimi inay tahay, jijiim baa la akhrinaya, xiraa naga daayay buuri. Qowluhu uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam bayna qarnay shaytaana, shaydaan labadiisii gees bay mudh ka soo tidhaahdaa, ay bayna naaxiyatay ra'sihi, madaxiisa labada dhinac bay ku aadaawa ee geesa waaweynoo filginno oo sida biciidka iyo goodirka ma laha shaydaanku buu sheekhu ku leh. Walmuraadu, ujeedada halta looga jeedana waa atamhiilu, in lagu miaaliyo laguu sawiro shaydaanku inuu isku aadinayo, maadaama uu og yahay gaaladu xilliga qoraxdu soo boodayso inay u sujuudayan iyo xilliga dhacaysaba isku aadinayo, inuu isku ballaadhiyey, geesiisana uu ku aadiyey, asagana loo sujuudayo ayuu markaasi nabigu maalaya. Xaqiiqa ahaanna gaaladu Ilaahay khayrkii caabuda shaydaan bay caabudaan, maxaa yeelay shaydaankaa amray asaga waxa macsiyada iyo gaalnimada iyo shirkiga asaga kuu qurxinaya. Haddaad marka Ilaahay khayrkii caabuddo ama aad caasido ama shaydaan baad adeecday ama asagaa ku faray inaad Ilaahay khayrkii caabuddo. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Wamacnaahu waxaa weeye xadiidka macnihiisu annahu xiinaidin, xilligaa asaga ah, yataxaraku shaytaan, shaydaanka dhaqdhaqaaqa iyo washiicatuhu, tolki iyo saaxiibadii, wayatasallatuuna, aadamahayna xumaha ku diraan oo ku caraabiyaan. Wa qowluhu uu yidhi nabigu yuqaribu waduu'ahu, weysadiisa ma soo dhowaysto, macnaahu yuxdiru lmaa'a, biyihii buu keensanaya, almaa aladii biyahaasu yatawada'u bihi ku weyse qaadan lahaa. Wa qowluhu ilaa kharat khataaya wajhi uu nabigu soo yidhi huwa bilkhaa'i almucjama, kha dhibcadaa la akhrinaya, ay saqadat, way hooban ama way daadan weeye. Wa rawaahu bacduhum, barhkood baa wariya, waa nin Ibn Abi Jacfar la yidhaahdo min riwaayati Muslima saa ku wariyey. Meeshii kharad ahayd wuxuu ku wariyey jarad. Jarad waxaa dureeri ama dilaandilan ama daadan, biljiim, jiim buu akhriyay. Meeshii kharad ahayd waxaa hooban wey kharad, jarad waxaa qulquli ama dureeri ama qulquli wey. Wasaxiixuna bilkha, kha in la akhriyaana loo wahuwa riwaayat aljumhuur, riwaayatu jumhuur ahlicilmi waxaa weeye sida Ibn Abi Jacfar keliya ayaa jarad ku wariya. Wa qowlu nabigu uu yihi fayantathiruuna ay yastakhriju, wuxuu soo saaraya, iska soo tuuraya, maa fii anfi, sankiisa wuxuu ku jirayo min adan, dhib ah. Wannahratuna, nathrana waxaabaa la yidhaahdaa طaraf alanfi, Sanka fiidiisa ayaa la yidhahdaa ama loodloodadaa la yidhaahdaa. Qaybta maxaa la yidhahdaa af Soomaaliya? Miyaa taqaanaan intaa? Miyaa taqaanaa intaa yarta ah? Af Soomaaliga loodloodaa la yidhaahdaa. Ma garanaysa xataa riina waaweyn baan garanayn. Sanka fiidiisa iyo irbadda sanka iyo howlaha ka baxa, intaa yarta waxaa la yidhahdaa loodloodaa la yidhahdaa. Yaa lacag keena, mar dambaa idinku celinhayaa. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: إذا أراد الله تعالى، Ilaahay hadduu doono, raxmata ummatin, ummad inuu naxariisto, ummad naxariistee Rabbi hadduu doono, qabada nabiyaha, nabigeeduu qibdoodaa oo oofsadaa, qablaha, ummadda horte, ummaddoo dhoobanoo joogtuu nabiga Ilaahay qaataa. Fajacalahu, Ilahay nabiga wuxuu ka yeelaa faratan, fajacalahu, wuxuu ka yeelaa Ilaahay nabiga, laha lilummati, ummadda ooga dhigaa, faratan, ceelalyo. Ceelyo ma taqaanaan? Ceelyadu waa ciidanka ka sii horreeya xoolaha ee ceelka sii taga iyo hilada sii taga, darka iyo qabaalka iyo wadaamtii waxaa sii hagaajiya faradka la yidhaahda. Iyo wa salafan, dadka salafkuna waa awowayaasha wanaagsanaa ee kaa horreeye, kaa hor dhintay, salaf baa la yidhaahdaa. Nabiga wuxuu u noqonaya ummaddiisii awow ka horreeyey iyo ceelyo ka sii horreysay ceelka usii hagaajisay bayna yadayha, ummadda horteed. Waidaa araada Allahu, hadduu Rabbi doono, halakata ummatin, ummad inuu halaago oo uu baaba'ashana, cadabaha, wuu cadaabaa, wuu halaagaa, wa nabiyuhaa xayu, nabigoodoo nool, sida ku dhacay reer Banu Israa'iil ku dhacday iyo Aqbaad iyo Fircoon iyo ciidankiisii, Nuux tolkii wixii ku dhacay waad garanaysaa, Nabiyullahi Huud tolkii wixii ku dhacay, ummadihii ku kufriyeen ambiyadoodii. Fa ahlakaha, Ilaahay baa ummadda halaaga, wa huwa yandur, nabigu eegayo, fiirinayo, daawanaya. Fa aqara, Rabbi wuxuu doogsiiyaa, caynahu, isha nabiga ayuu yaa doogsata, bihalaaka, ummadda baaba'eeda iyo rogmashadeedu yay ku doogsataa. Goormay doogsan ambiyada ishoodu? Xiina kadabuuhu, markay beeniyeen, wa casaw amrahu, amarkiisina ay ku gacansaydheen. Rawaahu Muslim. Xadiidkan xaggee rajada kaga jirtaa? Ummadda Nebi Maxamed ayadoo no buuxda ayaa nabigeedii la oofsaday wey. Horumarkuu nabiga naga hormaray horteen xijaabtay waxay calaamad u tahay, astaan Ilaahay inuu ummadda u naxariisan, khayr badan ay la kulmayso. Wallahu subxaana wa tacala aclam.